Bahdilan ayadoo xaamilo ah la gelbiyey ayaan ahaa gabarnimadeydii. Dariska, ehelka iyo qaraabaduba waa ay la yaabanaayeen maalinkii arooskayga anigoo xaamilo ah oo la dhahayo beri may dhalee, beri dambe may dhalee, in la igalbiye. Weliba loo galay gar odayaal ay fariisteen in ninkani uu nolosheyda la wareego oo uu igalbisto, maadaama aan xaamilo ahay, dhalmadeydana ay soo dhowdahay. Isjiidjiid dheer kadib waa uu igalbiste. Waxay tiri gabarnimadeydii guurkaygii waxaan ahaa bahdilan, laakiin markii aan garoob noqday oo naftayda qiimo u yeelay, waxaa la ii galbiyey tiri sida boqortooyo oo kale. Balaan isla aragno sheekadan gabadhii tiri lax walbo halka ay isdhigto ama shilka ay isdhigto ayaa lagu bireeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Shalay dabcan waa aad i weyseen, waana aan xanuunsanaa. Alxamdulilaah, maanta aadaan u caafimaad qabaa. Soo shalay ima aysan suurtagelin inaan muuqaal idiin soo duubo. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Qisada aan maanta idiin wado waa qiso loogu talagalay gabdhaha dhalinyarada ah ee guurka inta laga aqli badiyo, laga haleeyo, la bahdilo, mustaqbal xumina lagu dilo, inay cibro qaadasho u noqoto Najmo qisadeeda, oo ay tiri waxaan uga gon leeyahay in gabar walbo ay guurkan aniga aan soo maray cashirka aan ku soo qaatay ay ku qaadato. Ama gabar ahaaw ama garoob ahaaw, sida aad adiga iska dhigtid boqorad haddaad iska dhigtid boqorad ayaad noqonee, bahdilan haddaad sidaydoo kale iska dhigtidna bahdilan ayaad noqonee. Waxay Najmo qisadeeda ku bilaabatay: waxaan ahaayee tiri gabar dhalinyaro ah oo hooyadeed iyo aabaheed dhexda uga jirto. Nolosheennu waxay ahayd dabaqada dhexe. Hooyaday iyo aabahayba waxay ahaayeen dad shaqaysto oo isgarbisto oo nolosha reerka soo dhiciyo. Aniga iyo walaalahay waxaan ahaynay tiri ardayad. Wax dhibaato ama family problem oo gurigeena ka taagnaa haba yaraatee ma aysan jirin. Waxa i dhalay oo isoo barbaariyey hooyo iyo aabe aad iyo aad isugu qanacsan. Gurigeenna waxay tiri waxaa ka shaqay jiray laba gabdhood oo midu qaraabe ay noo tahay. Aniga iyo walaalahayba waxaan ahayn dad waxbarasho kala aada, qaar dugsi qur'aan aada, qaarna iskoole aada. Aniga ka Najmo ahaan waxaan ahaayay tiri gabdhaha iskoolka aado oo dugsi qur-aanka mar hore dhameeye. Nolosheenuna nolol macquul ah oo kaala araga oo farxad ku dheehan ayay ahayd. Waxay tiri markii aan soo qaangaaray oo aan da'da soo gaaray 16 sano, 17 sano, oo aan ahay gabdhaha xilligaasi wax shukaansado, ayaa waxaa dhacdayay tiri in maalin maalmaha kamida aan isbaranay wiil dhalinyaro ah. Wiilkii dhalinyarada aan isbaranay ma aanan deganaynay tiri hal xaafadood, hal xaafad. Waxaan isku soo baranay gaari dhexdiis, taleefano ayaan kala qaadanay. Kabacdina waxay tiri sidii ayaan xiriir ku yeelanay. Aad ayuu ii jeclaa, aniguna aad ayaan u jeclaa. Wiilkaas wuxuu ii sheegi jiray inuu kasoo jeedo famil ahaan dabaqada sare, in reerkiisu badankood ay qurbaha jiraan, in uu adduunkaba asagu kala dhiciyo. Wuxuu ku soco jiray gaari uu mararka qaar aniga igu qaadi jiray. Wuxuu isii jiray lacag yar oo aan saa u badnayn oo uu ii sii jiray shopping inaan ku samaysto. Wuxuu ii sheegi jiray in uu shaqo high class ah uu ka shaqeeyo. Taas ayaa waxay sababtay inaan aada u sii jeclaado, aada u aamino, hami adduunna oo i qaado. Wuxuu igey jiray guriga, guriba guriga uu ka qurxoon yahay, asagoo ii sheegi jiray midkan hooyadeeyaa leh, midkan aabbaheeyaa leh. Guryuhuna ay ahaayeen guri haddii aad geshidba aad ku indhadaraandaraysid. Waxaan xiriir lahaynay tiri sanad kaamil ah.
Ilaa ugu dambeyntiina wuxuu iga dhaadhiciyey in aan isqudbasiraysano. Wuxuu ii sheegay inuu safar aadi doono, sababta uu qudbasiradan u rabana ay tahay in safarkaas maadaama uu aadayo aan noqdo gabar uu ku tashto oo xaaskiisa saa markuu u imaadaba u aqalgeysa doono. Markii koowaad waa aan ka diiday, si kasta oo uu iigu aqriyey. Waxaan ku iri, "Orodoo safarkaaga aad, soo noqo." Wuxuu weliba ii sheegay inuu asagu baasaboor haysto, wadankana uu u joogo, macnaha waalidkiis in ay dhaheen shaqada iyo guryaha iyo adduunka inaa noo kala hagtid ayaan rabnaa. Da ahaan wuxuu iga weynaayay tiri 8 sano, 9 sano, aadna wuu iiga aqli badnaa. Ugu dambeyntii wuxuu iga dhaadhiciyey oo dhagta iigu shubay in aan ismehersano. Waa aan ka ogolaaday, waxaana la igey jiray oo aan kula kulmi jiray mid ka mid ah guryihii uu ii sheegay in ay faamilkiisu leeyihiin. Waxay tiri kabacdii mar alaale iyo markii aan aqal galnay 2 isbuucna ay kasoo wareegatay, oo waxay tiri marka iskoolka la ii diro oo gabadhii ay ciddeedii ugu maqan tahay iskuul, anigu waxaan ku maqanahay isaga dhinaciisa. Sida aan idiin sheegay, aabbahay wuxuu ahaa aabbo shaqeeyo, hooyadayna kadaalika. Iskuulka aan dhiganayo nasiib waxaan ku helay in walaalo aniga ila dhashay aysan iskuulkaas ila dhiganaynin, oo walaalahay iskuul kale ay dhiganayeen, halka midkaan aniga aan dhiganayo laba ila dhalatay ay ka badashteen. Taasaa waxay ii fududaysay in aanan la i muraaqabaynin, in aanan war iyo wacaad loo haynin iskuulka markaasi inaan aada iyo in aan aadin. Kabacdi waxay dhahday 2 isbuuc markii aan ninkii isqabno ayuu wuxuu ii sheegay inuu safar aadayo. Asagu wuxuu watay telefoon mobile ah, halka aniguna aanan wadanin oo taleefonka gurigeena ku jiro aan kala sheekeysan jiray. Kabacdi ayaa waxaa dhacdayay tiri in uu ii keenay telefoon, asagoo ii sheegaya in telefoonkaas uu igala soo xiriiri doono. Kabacdi aadaan ugu farxay tiri, waxaan u arkay nin xaaskiisa ilaashanayo. Cid haba yaraatee i og in aan gabar marwaahoo la qabo ahay ma jirtay tiri. Telefoonkii ayaan silent ku qabsaday, aad ayaan u ilaali jiray, laakiin macal asaf waxay tiri wax isoo waca ma aysan jirin. Kabacdi 2 isbuuc kadib markii ay dhammaatay ayuu maalin qararaf telefoonkii iisoo siiyey. Waa aan ka qabtay, wuxuuna ii sheegay safarkii degdega ahaa in uu ka imaaday. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo ay saaxiibo yihiin, wiilkaasoo mar dambe uu ibari doono. Adigu yaana war idinku daalinine, 5 bilood oo dhalatay oo dhammaatay markii aan isqabnay ayaa uur igu soo baxay. Uurkii markuu igu soo baxay waa aan u sheegay, waxaan idhi, "Aboowow, aniga uur ayaan kuu qaaday, waxaan rabaa inaad faamilkeena u imaatid oo reerka iiga soo gogol fariisatid." Kabacdi ayuu wuxuu igu yiri, "Waa aan usoo gogol fariisanaa, ilmahayga waa ku faraxsanahay, canugii koowaada ii caloolgalay inuu yahay waa ii farxad, haddii anigaa ku aqalgeysanaya." Kabacdi wuxuu bilaabay inuu iga dhuudhuunto taleefonkii aan ku aqaanay markii aan garaaco inuu dansan yahay. Kabacdina wuxuu ii degay jar. Maalin ayuu ila kulmay, wuxuuna ii sheegay in telefoonkiisii laga dhacay, telefoonkan aan haysto uu ku meelgaari doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna uu cidda iga soo doono doono. Waa taleefonkii aan ka wacaayey asagiina markuu iga qaatay, sababta uu iiga qaadanayana ay ahayd in telefoonkan wicitaanka maadaama aan ka badiye aan ka daayo, ayna ii sahlanayn in telefoon kale aan ka helo. Ayaa waxaa dhacday tiri Najmo in sidii wiilkii aan ku waayey anigana aan ku ahay uur. Waxaa ii bilaab aan kuu leeyahay macnaha uur. Waxaa ii bilaabatay murugo aada u fara badan. Waxaan noqdayay tiri gabar ayadoo dhan maanta dhan ka fakarto: ilmaha ma soo dishaa, maxaad cuntaa, maxaad suubisaa, xaalkaagu siduu ku dambey doonaa? Ilaa ugu dambeyntii waxay tiri walac ayaan la soo dhacay. Hooyaday ayaa iga shakisay in aan walac ahay. Waxay igu tiri, "Maalmahan kuuma aanan begin." Subax ayadoo iskoolkaygii aan aadayo ayaan subax alaseey musqushii matag ugu soo noqday, anigoo markaas inta quraacday, waxay tiri, usii socdo iskuulka. Hooyo waa ay iga shakisay, waxayna igu tiri, "Baryahan kuuma begin, waana aad sii dhammaahee Najmoy, maxaa dhacay, maxaa kaa qaldan?" Hooyo, waxaan u malaynahaan dhahay malaariya inay igu dhacday, afqaraaraan dareemaa. Waxaan ka dhaadhiciyey hooyo inay malaariya i hayso.
Maalinka ayadoo shaki iyo tuhun macnaha hooyo uu ku jiro ayay shaqadeedii aaday. Waxaan bilaabay in aan matagaygii qariyo, in aan waxyaabaha aan dareemayo ee hooyada walaca ay dareenta dhan aan la dhuunto. Laakiin hooyaday waxay ahayd hooyo fikrad badan, aad ii fahantay. Ugu dambeyntiina habeen habeenada ka mida ayay qabatay, waxay tiri: "Naayaa, inaad uur leedahay waa aan ku fahmee, yaad uurkan u leedahay?" Waa aan dafiray. Kabacdina waxay tiri: "Waaga markii uu baryo dhakhtar ayaan ku gey doonaa, kaas ayaana soo kala saari doonaa." Waagii ayaa igu barye. Habeenkii halka dadka dhan ay ka hurdaan, aniga hurdadaydii waxaa qaatay fakar. Berito markay hooyo dhakhtarka ku geyso, maxaad sheegi doontaa? Maxaad kula dhaqmi doontaa? Muxuu xaalkaagu noqon doonaa? Kabacdii waagii markii uu baryay, waxaan go'aansaday wixii ka dhacayaan baa ka dhacaan in aan sheegay inaan uur leeyahay. Hooyo aabba ma ay rabto in ay arrintan ogeysiiso. Kabacdii aan ku iri: "Hooyo, iskuulka maanta ma aadaaye, anigaa wax walba sida ay u jiraan kuu sheegaya. Kuwii rooroonaa dhan waa ay baxeen, aniga iyo ayada iyo gabdhihii noo shaqaynayay, ilmihii yaraa ayaa isku haray." Hooyo qole ila gashe, waxay igu tiri: "Sheeg, oo walba waa aan fahansanaa inaad uur leedahay, had ii sheegay kaa sugi maaye, yaad uurka u leedahay?" Siday wax u jiraan ayaan u sheegay. Waxaan u sheegay in aan uur u leeyahay nin aan kusoo bartay gaari dhexdiis, qabiil ahaan qabiilkaas ah. Markii qabiilkii aan u sheegay, madaxa ayay gacanta saarate. Aad ayay hooyo qabiilkaas u necbeed, laakiin aniga war uma aanan hayn. Ma qabiilkaas ayaadban uur iigu sii leedahay? Intay kusoo doontaan inay iga kaa aqal geystaan, ha sugin. Oo habeenkii xalay ahaaye tegay, amayba fiican tahay oo kheyr ay tahay qabiilkan ayba hooya nacaydo. Kabacdii ayaa waxaa dhacde inay itiri: "Ninkii uurka kuu yeele balaayo ha ku aragtee, keen aabbaha intii uusan ogaanin, haddii kale intuu ku qalo ayuu balaayo kugu dhigaa. Naama waxaad rabtaa inuu waasho, inuu aniga dhegta inta iga qabto dartaa albaab kale iiga saaro?" Aabbe aada u karkarsanna aabbahay waa ahaa. Ugu dambeyntii ninkii ayaan taleefankii isla kiisii kii uu watay iyo kii laftii aniga uu isiiyey ayaan anigii hooya waxaan bilownay maalin walba inaan wacno. Mararka qaar midaa shidan, mararka qaarna waa wada dansan yihiin. Wacle wacle, 5-tii bilood ayaan cagta geliye. Maalin ayay hooyo waxay igu tiri: "Soo dhawow, wixii kugu dhaco adiga unbaa isku dhigte. Naayaa, i dhegeyso, waxaan u baahanahay maanta inaan aabbahaa u sheego xaqiiqada, sababtoo ah birito ceebta in aan kula ogaa oo kuu qarinaaye ayaan noqonayaa. Shantan bilna iskoolna kuma aadaydid, gurigaasaad iigu jiree, musiiba ha ku aragta maku iraahe. Adigaa ceebtaan isdhex dhigtay. Ma waxaad cuntaad weyde? Ma waxaad cabtaad weyde? Maxaa kugu kalifay inaad bannaan uur ku yeelatid?" Meeshiiaan waxay tiri hooyo iyo anigii isla balaanbalne. Aabbay warkii u sheegte, aabba afkii u furte. Hooyo sidii ay ka baqayda hooyuu kusoo jeestay: "Adigaa hee gabadhaada tarbiyeysa weyday." Labadoodii madaxay isla galeen. Aniga waxay tiri mar waxaan ka naxaa hooyo iyo aabba amay aniga dartii ku kala tagaan, marna uurkaygii. Aabba intay qabsaday oo waxay tiri i garaacay oo wiilashii ila dhashay iga waaweynaa la iga adeejiyey. Waxay tiri uurka keliyaha la iga ilaaliyaaye, beg iyo xabad aa la iga tume. Sheeg uurkanaaya cidaad u leedahay, sheeg. Kabacdiyaan eryi tiri: "Waa xalaal oo aniga meheraa igu dhacay oo ninkan waa mehersaday." Kabacdiyaa la yiri: "Ninkii keen." Iyo ninkii fara kuma haayo. Aabbaa soo booday, wuxuu yiri: "Guri uu galo iyo meel uu galo meel ku sheeg." Kabacdi aan waxaan sheegay tiri guryo uu igey jiray inaan aada u xifdisanaa, khaasatan kii aan aadi jiray. Kabacdiyaa aabe iyo waxaa israacayay tiri maalin maalmaha ka mid ah iyo aniga iyo wiil ila dhashay. Gurigiiyaan waxay tiri u jaqaafine. Gurigii haddaan u jaqaafine, albaabkii waxaa naga furay nin waardiye ah. Kabacdii ilan anigu inta aan walaca aha iyo inta aan ninkaan la aho 5-ta bil ka gaaro maba aanan aadin. Ninka waardiyahoo beer iska waraabsayo gurigiis, guriga dhexdiisa ku taalo, guriga guri ku dhex ku dhis ahoo weyn uu ahaaye aa naga fure.
Haye, kheyr sheegayaa rabteen? Wiil ceynkaas iyo ceynkaasa gurigaan ma degan yahe? Maya. Yaa iskale gurigaan? Gurigaan aniga waardiyaan ka ahay, famil waxaa iska leh oo maxaa la dhahaa qurbaha jira. Wiil waxaa jira kor ka ilaaliya oo mas-uul ka ah oo asagu lacag ku qaatee, wiilkiaan idin wacaa ee maxaa rabteen? Aabbahay waa nin reer magaal ahe. Wuxuu yidhi wiilka meesha mas-uulka ka ah aan rabnee noo wac. Taleefan oo laf uusan aniga ii sheegin oo ninkii qarararaf siiye. Waaba kanaayo, waaba ninkiioo taleefonkii qabte. Aabba wuxuu yidhi gabadhaan u dhiib. Waa la iigu dhiibay. Hebel aniga waaye. Aasuu wuxuu igu yidhi heblaayo, ma aabbaha iyo adiga? Ilaa ninkiyaa u sheegay tiri nin iyo gabadhiisa iyo wiil isjiidaayo aabbow kuu fadhiyo, ma adiga iyo aabbaha aa isla socotiinaasaan eriyay tiri. Haa, gurigii ayaan kuu fadhinaa, noo imaaw. Waayahayuu yiri. Adigu ilaa iyo biriba sug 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 sug. Ninkii waardiyaha wuxuu yidhi ninkan idinma soo socdee, biyowna siiyey. Waxay tiri aabba iyo meeshii isaga dudukadeen. Subaxisaan u tagnay, maqribkii gabalka soo dhici rabo aan meeshii kasoo aruurnay. Kabacdi gurigaa laigu soo celiyey. Naa inkaar qabto, maxaa kuu xal ah? Hooyo iyo aabba salaanta iskama qaadaan, tale iskuma darsan karaan. Anigi waxay tiri wax yar kadibba ilmihii waa soo neefsaya naxadintii darteed, ileen hooyo istarees iyo buuq ku furan yahan ahee. Kabacdiiu maalin telefoon qararaf iisoo siiyey tiri, ayadoo aabe uu ninkii ka sugaayo in wiilkaas hadduu u imaado uu telefoon usoo diro. Aabe uu yiri hoosan kaa laaluushaa oo xaaladeenii iyo waxeeni dhan loo sheegay. Asagiyaa waxay tiri telefoonkii laaleenka guriga qararaf soo siiye. Heblaayaan rabaa, Najmaan rabaa. Waa la iigu dhiibay. Wuxuu yiri Najmooy, abaay macaanto, horta ani ilmo kuguma inkiraayo, waana aan ku jeclaa jaceylkaa ba'ye, ilmahan anaa dhalay lee dheh, xataa haddaa rabtid ha i gurigeysane. Wuxuu yidhi Najmo, xaqiiqada noloshayda haddii aan kuu sheego, walaalay macaantooy, haddaad igu raacaysidna ahlan wasahlan, haddaadan igu raacaynina waa kaas. Wiilkan marka waxay tiri wiil ay saaxiibo yihiin oo hadda ka hor waxyaabo badan iiga sheegay oo ii sarbeebay inuu taajir isaga kay dhigaayo, waa aamin waaye warkiisa, waa isu keen dirahe, naga dhex baxaan eriyay tiri. Balaayo sidii naagihii warkuu kala qaadaya. Ilaan waxay tiri intaan kuu aaminay aan war aan asaga ka imaaninba inuu jiro uma maleeyo. Adigu wuxuu igu yiri abbaayoy, runta horta haddaan kuu sheego, xoolo aan leeyahay oo aan anigu maanta magaalada ku kala hagana ma jirto, qurbana kama imaanin, wiil Soomaaliyeedoo risiqiisa xamaashaan ahay, aabbo waxaan ahay laba caruura hore usoo dhalay, labadiisii caruur hooyadiis ay haydo, gabadhii ay kala tageen. Taanishee aniga inaan ku galbisto diyaaraa u ahay, laakiin gacantayda wax ku jira hadda naaw ma lahan. Midda kale, qabiilka aan kuu sheegay, walaalay macaantooy, ma ihi aniga qabiilkaas iyo qabiilkaas la yeso ayaan kasoo jeedaa. Haddii aan kuu sheegi lahaana waa aad iyo silaheed. Waa ogaha inaan qaa'in noqday, inaan been iyo balaayo aanan jirin kugu soo xerogeliya, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay in aan runta kugu dhaqo. Afkiyaa ikala tegay tiri, afkii aa ikala tegay. Waxaan ka fekeray qabiilka uu ii sheegay, sidee ayaan hooyaday iyo ugu sheegi karaayo uga dhaadhici karaa? Waxay tiri kabacdi waxaan ku iri waxaa tahaba ahaawe, ciddayda iiga soo gogol fariiso. Hooyaday iyo aabbahay dartaa inay u kala tagaan oo reerkan weyn ee 10-ka caruurahayo ayaan walaalow macaanoo ku siganahay ee isoo doono. Hooyaan waxay tiri la fadhiiste. Waxaan ku iri hooyo, wixii igu dhaca waa igu dhaceen, 5 biloo uurana waa ahay. Hooyo macaanto, ninkani waa igu soo gogol fariisanaa, laakiin qabiilkaasuu yahay kaan hore u diidaa iro. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul lah sal slam. Ma ciddaasa? Haa.
Oo waxa aad ii daldalayda adduunyuu kala haystaa iyo ayaduna ma waxaa kuu dambeysay in aad guri naagi ay mas-uul ka tahay oo sodoh ah adigoo xaamilaa laguu galbiyo? Naa asaagaa muxuu ku dheeryahay? Gabar walbo oo dariskaa arooskeedan si qurux badan uga qayb galaay. Naayaa, ma habaaran tahay? Halkeese lagaa soo habaaray? Maxaase ku dadejiye? Quruxdaanaaba Alla ku siiyee, shaydaanaa dadegee, maxaa mustaqbalkaagii sida tan ka dhige? Waa igu dhacday. 2 bil kale warkiisi ma maqashi. Dhub, hala raadiye, hala raadiyo, beriyaan soo wactamaa, beri dambe, beri dambe suulaha. 2 bila isjiida bahashi. Aqiiran gar in loo fariisto, aaba ciddiisii soo helo ayay noqotay. Ninkiyaa nagu hagay, waa la soo ogaaday reerkiisii adduunkii. Waxay dhaheen, annagu ilmaha haddaan dhalnay ma idiin diideyno in aan guri geysano gabadha oo asturno. 7 bilood waaye, caloosha halkaana i joogtaayay tiri. Dariskii wax wax sheega baa laweeyaa tudabkaasoo doonataaba ku arkayse. Xaqiiqadaydii la ogaa, hooyo ha iqarido, xijaabo waaweyn gasho, adaaba sheegaysidee tiri. Abbaa waa la ogaada inaan xaamilo ahe. Ugu dambeyntii waa la isoo doone. Haddii la isoo doone, waxaa la iga keenay tiri sooriyo yar, xaal iyo xumeyn yar oo laa walaa ah. Waxay tiri, si dadku u ogaadaan hooyo ayadoo xaamilo ah layga galbisto, waxaa la ii geliyey tiri taashka gabar walba ayadoo faraxsan oo nolosheeda ku qurux badan loo geliyo. Aroos allow sahal ah oo aan saas usii weyneyn aa la ii dhige. Wuxuu ii sheegay guriga hooyadiis in uu qol nalooga baneeyey oo aan qolkaa degayno. Waxaan ku iri waayahay. Bacdeen waa la igelbiyey tiri anigoo xaamilo ah. Biri may dhale, biri dambe may dhale, adaab sheegay sidee tiri. Ooyintaydu, murugtaydu mana caddo mana madoobo. Kabacdii ciddii ayaa la ii gelbiyey. Toddobadii hadda toddobada la sheegaa xee tahay ayaan ka baxay. Hooyo dadkii ay wadatay toddobaa la ii dhigay. Waxay tiri way ila soo yacni toddoba qurux badana ii dhigto, way isoo garab istaagto, qaaraamo iyo adduunyaa loo soo aruuriyayo, sad dahabay xataa ii gadayo, gurigaaga dhaqaale yiri. Marka qabiilkuu yahay iyo jabalajaan wuxuu yahay iyo adiga ayaa sharaftaada iyo cirdigaaga ilaasho weyse oo ninka isku dhiibtee oo uur bannaanka ku yeelatee. Alla macaka, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay waxaad moodaa mar un hanagala galbisto oo hanagala wato inay ahayd. Waxay ii qaadeen naceeb, bimacna alkalima naceeb ah. Hadda waxay tiri toddobadii beri ayaa cuntada fadhigayga la iigu keekeene. Toddobadii markaan ka baxnay oo bil aan waxay tiri wada nool nahay, oo habeen habeenada ka mid ah wuxuu igu yiri, soo dhawow, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Hayaa iri, kheyr sheeg. Wuxuu igu yiri, wixii aan kugu dhigay waaba aan kugu dhigay, laakiin abaayo xaamilaa tahay, 9kii bilood 7 waaba la igu soo gelbiyey, bil waa joogaa, 8 aan lugta la gale. Wuxuu igu yiri tiri, fiiri, anigu horta waxaan haysta ma lahan, haddaan qadana waa ila qadee, haddii aan quutana waa aad ila quudanee. Marka waxaan rabaa abaayoy, dabcan laba canug waa inta la iigu hayaa oo naag ayaan hore usoo kala tagnay. Marka naagta aan soo kala tagnayna ilmihii waa ay soo tuurtay. Marka abaayo waxbuu ii meermeeraayay tiro, qof rabo inuu wax kuu sheego inta kaa soo maraayo, inta kaa soo maraayo aan waxay tiri uu noqde. Waxaan ku eriyay tiri, ii sheeg maxaad, waxbaan kuu sheegayo, war baan kuu wadaayaad igu tiriye, waxa aad ii sheegaysa oo aad ii wadid ii sheeg. Wuu awoodi waayey tiri maalinkaa inuu ii sheego. Kabacdi abaayo waxay tiri dhulkaygaan dhabdhehe, mar kalean kuu sheegaahuu dhahay. Ilaan waxay tiri wadna goos Ka daran tan aan aqbalay ee markaas aan ku suganahay ayuuba ii soo wadaa. Waxay tiri reerkii subaxiyaan kacaa, cuntadan dhinacayga ka kariyaa, dhinacaygaan guriga ka nadiifiyaa, xaamilaan kuu ahay. Horta hooyadiis ma aysan noqonay tiri hooyo kulul, dumaashiyaal qaarna garoob ay yihiin, qaarna nimankooda ay maqan yihiin. Waa guri saas la isugu dhex jiray tiri, guriga xataa ayaguma ay lahaa. Bacdeen waxay tiri waxaan iska dhiga maskiin, markay hoosheeda dhinaceeda kasoo qabsato, cuntada soo karido, qolkeeda isaga soo aruurto. Tii anoo aqbalay oo waxay tiri u dulqaadanaayo aan waxay tiri hooyaday maalin maalmaha kamida wacay. Mar alaale markaan wacaan waxaan ku eriyay tiri hooyo waa idin soo booqanaa. Markay gabadhu toddobada ka baxda soo guriga hooyadeed uma noqoto, adoo uus dheer meelaha iisoo jiitamine iska joogay tiri hooyo, markaad dhashid qof walba waa ku ogyahe, anaa kuu imaa doonee. Maalinaa marka hooyo wacayay tiri hooyo waa kuu imaanaa. Mayay tiri hooyaha ii imaanine, joog gurigaaga, mar dhowaaba dhali rabtaaye. Aniga waxay tiri hadalkiiyaan kasii naxay, jaa ciddeyniyo waxaan u qaatay inayba inaceen. Feker xagga familkaa ii bilowde. Waxay tiri taleefonka haddii aan waco oo ilaa hooyo iigu dhiib, hooyo inay iga dhuumanaysaadba moodaa. Tii anuu ka fakaraayo aa ninkan ileen gadaal aa laga soo joqaynoyaay, musiibada uu wado inuu ii sheeguu rabaaye. Uu habeen habeenada ka mid ah sidii oo kale wuxuu igu yiri waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Haddii arrinta uu ii sheegaayo dhalmadeyda marka arrin lagala cararaayo waaye, oo haddii fooshayda iyo dhalmadeyda la gaaro in aysan isla kowsan la rabo, aniga war uma haaye. Wuxuu yidhi waxbaan kuu sheegaa. Wixii markuu ii sheegay tiri waran saas jooq la iigu siiye camal ayay ila noqotay. Waagaa igu barye, waa ooyey ooyey ooyey. Waxaan eriyay tiri ibni aadan kaa qiyaamo badan adduunyada inuu joogo u maleymaa, qiyaamo intii hore inay iigu eg tahaanba moodee, gurigaygana ma qiyaamo kalaa ka dhex shidan. Muxuu u sheegay? Maxayse taha waxa waranka ku noqday? Najmo bahdilan, gabadhii isku magacawdee tiri bahdilan iigu wac. Waxa loo sheegay uu ninkeedu u sheegay. La soco qaybta labaad.